Dowladda Soomaaliya ayaa xoojisay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay la yeelanayso Suuriya kadib markii uu dhacay bishii Disembar maamulkii madaxweyne Bashaar Al Asad. Waraysi uu siiyey telefishanka Al-Jaziira, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku sheegay inay xoojinayaan xidhiidhka ay la yeelanayaan Suuriya, isla markaasina ay taageerayaan maamulka cusub. Waxaana intaasi uu ku daray in warqad uu qoray wasiirka cusub ee arrimaha dibadda oo uu rajaynayo in dhowaan ay kulmaan. Isbeddelka ka dhacay Suuriya ayuu ku tilmaamay mid rajo uu abuuraya dadka malaayiinta ee barakacay inay ku laabtaan guryahooda iyagoo xora oo amni ku noolaanaya. Qaxoonti Suuriyaana ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in mustaqbalka ay ku laabtaan dalkooda. Tiro badan oo qaxoontiina waxay ku kala firidhsan yihiin qaaradaha Afrika, Yurub iyo Bariga Dhexe, kuwaasoo qaxay markii dagaalka sokeeye uu ka bilaabmay dalka ku yaala Bariga Dhexe sanadkii 2011-kii. Axmed Macalin Fiqi waxa uu soo hadal qaaday xidhiidhka taariikhiga ee Soomaaliya ay la lahayd Suuriya, isagoo sheegay in waddankaasi uu ahaa ka keliya ee Carbeed ee aqoonsanaa baasaboorka Soomaaliya markii ay burburtay dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii, isla markaasina safaaraddii magaalada Dimishiq ay shaqaynaysay iyadoo Soomaaliya aanay lahayn dowlad.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.